Kaas aad u jeedaan tabliiqa ama aad u jeedaan dukaanka dhex fadhiyo ee cimaamadda dhiganayo, sidaad uga jeedaan sunnada ka muuqato, kaamirada ayuu iska fiiriya. Haatan wuxuu rabaa mobeelkaas meesha.
Ninkaa ujeedaan kulaa tabliiqa ah oo sunnada ka muuqato kulaha, ninkaan nin oo wax dhacay wey mogta mobile waxada. Horta iga raali noqda, marka hore waa idin salaamay. Allah idin barakay meel kastoo joogtaan, Allahna nagu xifdiyo. Wax yar ka hor muuqaalka arkay, xataa meeshaan joogo waa dareemi kartaan oo si deg deg aan usoo galay. Wax uu kalif waxa waye muuqaalkan waxaa i tusay nin saaxiibkay ah oo wax yar ka hor ila fadhiya, haddana nagama dheer suuligu gaaray. Marka waan ku qasbanaaday inaad si deg deg muuqaal ooga sameeyo. Ninkaasi dharkaas qabo yaa dukaankaas mobeelada mobeel ka xaday oo sifadaas tabliiqnimada iyo diinta xoogaa ma garanaysaa ay qabo yaa mobeel xaday. Marka muuqaalka ilaa dhamaadkaas la socona insha Allahu. Wixii adi fikradan insha Allah nala soo wadaag insha Allah. Wixii ani fikradeedan insha Allahu hal iyo labo waan ka dhihi doonaa insha Allah.
Kaas aad u jeedaan tabliiqa ama aad u jeedaan dukaanka dhex fadhiyo ee cimaamadda dhiganayo, sidaad uga jeedaan sunnada ka muuqato, kaamirada ayuu iska fiiriya. Haatan wuxuu rabaa mobeelkaas meesha saaran inuu qaato.
Sunnada ka muuqato, ninkaa tabliiqa
Wiilka dukaanka joogo iska fiirinayaa, kaamiradu iska fiiriyay. Waa wadaadka sunnada ka muuqato. Wuxuu weydiiyey su'aal weydiiyey.
Wuxuu celcelinaa weliba.
Wuxuu rabaa mar kaamira qarsoon oo duubayso, uma malay in kaamirada shidan tahay. Waa deegaanka Ceelasha Biyaha. Wadaadkaas aa ujeeda sunnada tabliiqa maasha Allah ka muuqato.
Wuxuu celcelinaa.
Sidaad ka arkaysaan aad ujeedaan Wadaadkaas wuxuu qaadaa ma is leedahay, wuxuu qaadaa ma isla sunnada.
Sunnada tabliiqa muuqato.
Waa kaas, koofida ayuu aad saartay, koofida ayuu saartay. Haatan wuxuu rabaa inuu mobeelka meesha saaran laaco.
Koofiduu saartay, wuxuu qaadaa ma is leedahay.
Mobeelkaas meesha saaran aad u jeedaan inuu laaco rabaa. Sidaad uga jeedaan kaamirada, waa kaasa, waa qaaday, hadduu gacanta ku qaadayaa. Waa soo qabtay mobeelka. Waa soo qabtay haatan waa qabtay.
Sax uu qaaday.
Wuu fiirfiirsan sidii uu leeyahay oo kale u fiiriyey. Waa wadaad tuugna waaye, waana tuug. Cid walba tuugiisa waxaan ka codsanaynaa inay soo qabtaan, ay nagu soo xiriiriyaan hadduu Ilaahay insha Allah.
Waana wadaad tuug ah.
Waana Ceelasha Biyaha.
Ilaa dembigeeda dhan.
Afrax Electronics. Waad u jeedaan qamiiska uu wataa, waad aragtaan. Hadduu rabaa marka inuu jeebka geliyo, jeebkuu gasho rabaa. Waa qaatay mobeelka, hadda wuu qarinayaa. Waa ujeedaan, sidaad ka arkaysaan hadda mobeelka jeebkuu rabaa marka inuu geliyo. Wuu iska fiiriyey, dhinacyadu iska fiiriyey, wax soo socdo fiirinaya, wuu la'aya wax soo socdo. Waa qabtay mobeelka, jeebka u geliyey, jeebka, jeebka, jeebka.
Muuqaalka hadda wuu noo dhammaaday. Maxaa adi fikradaada dhihi lahayd? Nala soo wadaaga insha Allah. Aniga waxaan dhihi lahay afar talaa ka dhiiban lahay. Talada koowaad horta waxaa weeye dadka muuqaalkan kaamarada qarsoon ee meesha iska leh kolley waa dad mobile laga dhacay. Kaamaradan qarsoon ee barnaamijkan ayagaa leh, baraha bulshaday soo dhex dhigeen. Daqiiqado ka hor ninka saaxiibka suuligu ku maqanaa doodeeni munaasab ma ahayn, ani eri asina wuxuu yiri munaasab wey. Waa la kala fikir duwanaan karaa. Yani asaa saxan iyo anaa qaldan midna isma dhihi karno, laakiin ani fikradeyda inaan kasoo dhiibto waa ila qurux badnaatay. Adiga fikradaada inay iga duwan tahay laga yaabaa. Horta dadka horta marka koowaad waxaan leenahay kaamarooyinka hadda soo ziyaaday oo nin kasta oo meel yar iska furto dusha sare iskaga dhejisan, hadda meesha afar dhinac waa in haysaaba ya wax weyn soo ziyaadiyeen ma jirto. Ani awal ruuxa moodayay nin kasta wax adab in dhegta lagu soo dhigi karo. Ma ahe, kaamarada waxay sheegaysaa in naag inay wax xaday, inuu nin wax xaday, inuu ey wax xaday, dad miyaa dugaag miyaa bisay kaamarada cadaynaysa. Yani qofkii ma soo qabanayso in la garto waa laga yaabaa xoogaa 50-50 wey. Yacni qofkii wax xaday in la garto una muhiim e bes yay sheegaysaa kaamarada. Yani qofkii lasoo qabtay ma dhehayso. Haddii lacalla ninkaasi wax xaday oo sifada diinta qabay lasoo qabtay, lama soo dhigi lahayn. Haddana waan dhihi haddii lacalla lasoo qabto in lasoo dhigo munaasab ma ahayn. Marba haddii lasoo qabto in lasoo dhigo munaasab ma ahayn. Sideedaba hadda arrin iska dhacdo dadka islaamka dhexdooda oo qof tuug noqdo, oo qofka tuug yahay inta la asturi karaa fiican in la asturo sida saxda ah, si uu Ilaahay ma garanaysa qofka aakhire adduunyaas inuu asturo. Qofkan waa tuugnimaa ku aragtay, arrimaa ku aragtay, Ilaah adina aakhire adduun ku asturaya, inaad iska asturtaa fiican. Sababtoo ah siyaabo fara badan inaad ku asturtaan. Kow, wixii maa helin adi hadda wixii baad ba helinba hadda haddii lacallaba aada helinba oo nin unbaa qaatay qamiis qaba doob qabay iyo haddaad tidhahda maanta o dhan bare bulsha haddaad soo dhigtana asagaa facshirinaysaa, waxba kama dheefin. Ninkiina maa soo qaban. Haddaad soo qabatana inaad soo dhigtana laba jeer qalad wey. Ani saa isdhihi lahaa bare bulsho. Yacni dadku inta badan waxaan leeyahay baraha bulshada labada isfura iyo qof walbo arrimihiisa gaarka u ah bare bulsho mubaata la bare bulsho ma xabsiga aniga garan waaye. Waaya nin baa hadda kore waxaa laga wariyey reer Xamar ah, waxaa laga wariyey, waxaa la yidhi nin hebel ma iska aamustid.
Hooyadaa waaba dhimatee. Wuxuu yidhi, waa iska ogahay hooyo inaa soo celin karin, laakiin waa iska ooyna uu yidhi. Marka haddii marba uu ninkii wax kaa qaatay inaad soo celin karin waa ogtahay, bar bulshada iskaga daadaadina miya waxaada? Marka horta taas waa qudnaale dadka meeshaas iska leh mobilada lagu iibiyo ama kaamarada qarsoon inay bulsho la soo wadaagaan hadday ninkii qabteen iyo haddaysan qaban. Mar kasta ma fiicna ayagoo dhinacyo badan fiirinayo. Waa fikradeyda. Lambar 2, waxaan dhihi lahay wixii oo tuugo ana imaqlayo, tuug admiteeda daawana raali noqoya, wixii tuugo ah Ilaahay ka cabsada. Yacni markaas wax markaa wax dhacaysaan, yacni sifada diinta ha u adeegsanina. Yani waa fiicanta markaad mathalan oo kale waxbaa sii kala daran mogtahay. Hadda marba wax dhacaysaan inaa xoogaa diinta ilaalisaana fiican. In sifada diinta aa u adeegsataan ma qurux badno, waa laga fiican yahay. Wallah ana xataa muuqaalka hadda ma soo qaateen, laakiin waxaan usoo qaatay waqaca maa waqac, wixii waa dhaceen bara bulsho waa la soo geli, laakiin inaan baraarujin iyo xigmad kala baxnaa loo baahan yahay, si waxaan mar kasto qof kasto wax dhaco inaynan usii badbadan ayadoo diinta lagu bahdilayo. Hadda waxaan markaa soo dhigta adoo qof islaam ah, laga yaabaa asa xataa asoo tuuga haddana oo islaam, tuug islaam ayaa yidhi waa islaam, asoo tuugu islaam yahay, haddana waxaan ugu sheekaysanaya gaalada day islaamo waa isdhacayaan. Hadda lee Soomaaliya waxay la xalismi la'dahay ee la degi la'dahay ayagoo 100% islaama iyo isqarxinaya isbaabi'inayaan, gaaladii nagu sheekaysanaya. Haddana markaa barbulsha soo dhigto waa islaam, qamiiso qaba, waa isdhacaan mooyaane, maxaa kaloo ka faa'iidaysa adi? Maxaa kaloo faa'iidaa? Marka tuugow marba u sheergaraya wixii tuug aad garanaysaan. Tuugow marka waxaad dhicaysa, billah caleyk yah, tuugnimada yee kuusii dheeraanin Ilaahay subxaana watacaala caradiisa, diintii inaad bahdilaysid. Qamiisaa qabtaa, waxaa laga yaabaa qofkaasi markaa qamiis qabtid, duub qabtid, qofka inuu isleeyahay ninkan oo kale waa aamin, qofka iska ilaalinaysa asaga maba ahaba nin kaloo dhar ururuf qaba iyo ceelfoodu qofka iska ilaalinaya. Haddana adigii qamiiska qabay oo diinnimo lagugu soo dhaweeyey oo duubkii qabay inaa wax dhacdo, diintii baadishay. Tuugnimo waxa kuusii dheer diintii xataa waa baadishay. Marka dadka tuugada xoogaa diintaa ilaaliyaan. Taasna fikrad waan ka dhihi lahay. Fikradda kaloo saddexaad, dadka bulshada waxaanu kala daawanayo, dadka bulshada waxaanu kala daawanayo, yacni yee u suuradaysan qof kastoo qamiisii duub qabo inuu tabliiq yahay. Yani fikraddaas fikrad qalad wey, fikrad qalad wey. Qof kastoo duub iyo qamiis qabo inuu, ma garanaysaa, tabliiq yahay. Hadda ninkan wuu ku celcelinaa ninkaa tabliiqa maanta hadaliisa waxu badnaa wadaadka kana wax dhaca maa lisleeyahay ya. Marka waxa weeye dadku mar kasta markay wax arkaan, Ilaah naga yeel aladiina yastamicuuna alqawl fayattabicuuna axsana. Marka wax dhegaysano sida wanaagsan inaan u qaadanaa fiican, sida xun inaan wax u qaadana ma fiicno. Tan kale aan ku gabagabina afraad waxay tahay culimmada ducaadda tabliiqa ah. Horta waxaa og tihiin qofu ayaga inta badan dadka gacmahooda Ilaahay sababu hanuun ooga dhigaa. Dadaa buush laga soo bixinaa, dadnana weligiis qamiis xiranin oo ma garanaysa xaalada culus ku jira, nin dad laay, nin baalki, nin qardaadube, nin ma garanaysa islahayba Ilaahay xaggiisa waxba kuma jiraan, yay soo qabanayaanoo dadka ugu fiican ay ka dhigayaan. Laakiin intuu tababarka ku jiro waxaa weeye waa wixii inuusan joojina laga yaabaa. Marka culamada ducaadda tabliiqna waxaa leeyahay dadka noocaasoo kale ah in badan dad tarbiyeen kale in lagu daraa fiican, in lagu daraa fiican. Aniga hadda idinla hadlay ceebna maa, wax wanaagsan weeye. Aniga hadda idinla hadlayo jamaaca waxaan garanaa hadda kahor liigu daray oo mar alla marka masaajid saas u tagnayba, markii waxay dhaheen, sheekh waxaan kuu sheegnaa aniyow xoogaa bahalkan qaadku iskaga yara falanahoo lix qof aadnay, saddexna subax sii daa, saddexna ma garanaysa ha kula joogto oo habeenkii ha baxdo, aan iskala qaybino, qaadka iskama daan karnay dheheen. Waa sax wallaahi hayaa iri, waa iskala qaybiya, laakiin waa yaa waxaa iri ya marka qaadka iskama kari karaan. Yani wuxuu yidhi, niyow waxaan kuu sheegnaa macnimow dee nala kala qaybiyo, saddexna xoogaa dee gelinka hore soo yara ma garanaysa taataabato, saddexna ma garanaysaa gelinka dambe oo ilaa habeenkii ha soo yara baashaasho, baalka waa iskaga falanaya. Sheekhu noo duceey hanugu adakeen hayaan ku yiri. Ilaah markii dambe muxuu qadaray ragga ducaadda tabliiqa ugu waaweyn hadda oo maasha Allah soo ma garan. Yani waxaan ka wadaa in laisku dhibri waa fiican tahay. Islaam maadaama aan nahay, qofkii axadkeen annaga naga mid ah oo tuugnimo iyo waxyaaba xunxun ku dhaqaaqo, maadaama aan islaam nahay, ma fiicno inaan facshirno, ma fiicno inaan wejigiisa meesha keenno, ma fiicno, ma garanaysaa, inaan 100% asturnaa fiican. So Ilaah subxaana wataala adduunya aakhirna noo asturo, Ilaahay dembigeena ha dhaafo, waa iska dembi badannahay, Ilaah taasaan ka rajaynaynaa. Muuqaalkan an ruuxiga xataa ma soo qaateen, laakiin waxaa jeclaystay maadaama bara bulshada lasoo geliyey inaan waxaan Waddo jeexmata ayna noqonno, dadka laga wacyigeliyo oo laga baraarujiyo ayaan jeclaystay. Allah idin barakeeyo. Waa iga fowr duwanaan kartaa, ruuxiyga waa qaldami karaa, bini aadan ahay, laakiin si wanaagsan yaa waxaan u arkay iyo wacyigelin muuqaalkan inuu Ilaahay subxana wataala walaalaha ooga dhigo. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.